Gacanta cadowga shalay ku baxay, geeri sharaf leh oo qiimo asaga u leh iyo shahaado uu in fara badan dabcan u tamaninayey, ugu talagalay, furinta u taagnaa ayay ahayd. Dhammaantoodna saraakiisha iyo dableyda iyo alifleyda iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira cadowguna maalin walba way shahiidaan, way dhaawacmaan, ayaga oo difaacaya diintooda, dalkooda iyo dadkooda ayagoo difaacaya. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu shahaadada u aqbalo inta ku shahiiday, inta dhaawacana in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, ahalkoodii iyo qaraabadoodii iyo saaxiibadood oo ciidamada qalabka sidaa iyo qaranka Soomaaliyeedna in Ilaahay samir iyo iimaan uu inaga wada siiyo dhammaanteen. Ma dhiman ayuu Ilaahay sheegay qofku haddii uu shahiido, laakiin innaga ayaa dhahnaa qofku wuu dhintay. Ilaahayse wuxuu ku sheegay inay nool yihiin dadka shuhadada ahi, aysan dhimaan. Marka Ilaahay ha u aqbalo. Intaa kadib waxaan annagu maanta goobjoog ka nahay in ay Wasiir Jaamac iyo intii la shaqaysay oo dhani ay maanta hoggaankii wasaaraddan ay ku wareejiyeen Wasiir Jibriil. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka muddadii uu wasaaraddan soo hageeyey oo ahayd runtii intay xukuumaddan timid. Isagu waa naga yar horreeyey oo xoogaa waa naga lug horreeyey, oo isagoo wasiir ayay xukuumaddan timid, laakiin dib baa loogu soo magacaabay haddana mar kale isla wasaaraddii, annaga oo dareensan in loo baahnaa in uu wasaaradda uu hoggaamiyo, maadaama qorshaha dan qaran uu caddaa oo ahaa qorshe ku salaysan la dagaalanka khawaarijta iyo inaan la isdugsan nimankaas. Marka wasiirka sida ay u bilaabatay shaqadiisu xilligii xukuumaddan ay timid, runtii wuxuu soo hoggaamiyey marxalad adag iyo duruufo ad adag oo soo wajahay qaranka, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marxalad waxyaabo contradiction ah ama aan isla jaan qaadi karin aan isku daynay inaan isku wadno ayay ahayd. Marka markii waxyaabaha ay adag tahay inay isla jaan qaadaan aad isku waddo, culays badan baad la kulmaysaa. Way adag tahay inaad isku waddo inaad ciidan aas-aasto, qalabayso, tababarto, qalabayso, kadibna dhinaca kale aad isla maalinkiiba dagaal ku jirto oo dagaal waddo. Marka dagaalkii oo socda iyo ciidankii oo la dhisayo oo la qalabaynayo oo la tababarayo oo la qorayo, waad garan kartaan labadaas arrimood oo qarankan culaysyada haystee ugu waaweyn ka mid ah sida ay isula jaan qaadi karaan, iyada oo weliba duruufaha dhaqaale, logisticska intuba ay aad iyo aad ay u kooban yihiin, iyada oo dadkeennu xilligaas ay niyad ahaan ayna niyaddu aada ugu dhisnayn oo ay ugu muuqatay inay iska ciyaar ciyaar tahay in lalaba dagaalami karo nimankan, in qaraxyadan iyo dhibaatadan ay caasimadda ku hayaan in la joojin karo, in gobollo maqan la soo celin karo, in aagagan dhadhow dhan la yskala bixi karo, laysku baacsan karo duurarka iyo bannaanada. Dadkeenna oo muddo 10 sano ka badan ay nimankaani ay laynayeen, hadidayeen, dhacayeen, waxay abuurtay inay dadka ay gasho cabsi badan, kalsooni darro badan. Marka iyadoo adkayd xataa in qofka magaalada joogaay uu hay-adaha nabadgelyada la shaqeeyo, oo haddii xataa uu og yahay meel ay joogaan nimankaas ay adag tahay inuu sheego, oo uu ka shakisan yahay haddii uu sheego in asagii qofkii oo in asagii uu ku dhinto oon waxba laga qaban. Waxaa marka hal mar isla dhaqaaqay hay-adihii amniga, wasaaraddii gaashaandhigga, garsoorkii, intuba hal mar bay isla dhaqaaqeen oo isla shaqeeyeen. Banaadir marka ay ogaadeen inay wuxuu serious yihiin oo dowladda ay ka dhab tahay oo la dagaalanka khawaarijtu ay dhab ka tahay. Markaasay ay la tacaawuneen oo collaboration la sameeyeen hay-adihii amniga. Markaasay information dadku keeneen. Markaasaan aragnay dadkii oo qaqabanaya nimankii. Xilligii marka adkaa ee lasoo maray waxaa ka mid ahaa Shabaab keliya ma ahayn, dhaqan xumo kale oo aad u fara badnayd oo magaaladan ka jirtay oo nabadgelyo la'aan xoog badan keentay, oo ciyaal weere wax la yidhahda samaysmeen, oo hubku meel walba yaallay, oo dadka layn layska laynayey, oo aad maqli jirteen in bajaajleyda maanta afar baa dhimatay, labaa dhimatay, saddex baa dhimatay, ay iska badnayd. Taasna iyada oo runtii ay ka wada shaqeeyeen dhammaan hay-adaha amniga, wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada boliis military ee shaqeeyaay, waxay qaateen qayb libaax ayay ka qaateen hawshaas. Wasiir Jaamac wuu mahadsan yahay, maxaa jira runtii xilligaas adag ayuu soo hogaaminayay wasaaradda. Waa runtiis. Dhinaca kale, dhinacii cunaqabataynta hubka oo shuruudo aad adag oo aad u dhab badan, aad u dhib badan ay ku xidhnaayeen, oo shuruuc leh, oo wasaaradda keliya ayna ka shaqayn karin, intaasoo wasaaradood ku tacalluqda, maaliyad, cadaalad, security-ga iyo amniga, yani wasaaradahoo dhan taqriiban ayaa si xoog leh runtii arrintaasna uu uga soo shaqeeyey, iyadoo wasaaradahaasoo dhan ay ka soo wada shaqeeyeen iyo xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka, dhammaan si xoog leh runtii arrintaasina guul weyn ayuu siduu sheegay khudbadiisa ku sheegay kusoo dhammaatay. Ma fududayn, iskamana sahlanayn in muddo kooban cunaqabateyn hubkana looga qaado oo shuruudihii iyo benchmarkskii faraha badnaa ee nalagu xidhay inaan dhammayno. Iskaashi dowladda dhexdeeda ah, hay-adaheeda oo laga bilaabo wasaaradda iyo wasaaradaha kale, hay-adaha amniga kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaa ku soo dhammaanaysa golaha shacabka iyo aqalka sare, iskaashi hay-adaha dowladda dhex maray oo iyo dadaal ay wada sameeyeen dhammaan ayay ku timid in muddo kooban oo aada u kooban, oo annagaba markii hore xataa ay filashadeedu ahayd inay intaa ka badnaan karto, in cunaqabatayntii dalka looga qaado, ayada ood ogtihiin in achievements kale oo waaweyn muddadaas la xaqiijiyey, shuruuc aada u adkayd in 9 sano ka badan taallay baarlamaanka oo la marin waayey in la mariyey, oo baarlamaanka labada aqal iyo xukuumaddu markii ay si fiican isu kaashadeen oo isfahmeen, dalkaana ay ogaadeen inaan lagama maarmaan u tahay shuruucdaas in la mariyey. Taasaa keentay in cunaqabataynta la qaado, taasaa keentay in deynta laynaga cafiyo, taasaa keentay inaan horay u dhaqaaqno oo aynu meeshaan maanta taagannahay oo aynu caalamka runtii sumcaddeennii soo ceshanay, dowladnimadeenni soo ceshanay, aynu gaadhno oo aynu xornahay. Xorriyad darradii hadda iyo heeryadii hadda wasiirku sheegay waxaa inagaga soo hadhay Shabaab oo weli dalkii ku jira, laakiin dhaqaalaheennii baa xor inoo ah. Maxaa jira, dhaqaalaheennii gudaha iyo revenue-geennina kor baynu u qaadnay oo innagaa mushaharka bixinna oo alxamdulilah. Dhinaca kalena Dib u habayn weyn oo dhaqaalahan samaynay, heeryadii deynta ee cuslaydna waan iska bixinay, East African Community aan ku biirnay, suuqaqii caalamiga aan ku biirnay. Dad waxaynu nahay u socda insha Allah inay lacagtoodiina soo daabacdaan Soomaaliga ahayd, dhaqaalihii dalkuna uu xoroobo. Marka dhinaca dhaqaalaha inaynu ka xorowno. Dhinaca kale waxaad ogtihiin in shidaalkeennii baaristiisu ay soo socoto, oon rajaynayo bilaha soo socda ilaa August haddii Ilaah yidhahdo inaan natiijo wax ku oola oo meeshaasu shidaalku waa intaa intaa intaasna kadibna ay bilaabato qoditaankiisii inaynu gaadhno. In baddeenni oo buuxda oo awal hore bele aan la aqoon jirin iska guran jirtay inaan ilaashanno, islamarkaana innagu aynu khayraadkeeda ka faa'iidaysanno oo ay malaayiin dollar insha Allah oo xoolo ay naga soo geli doonaan oo aan ka faa'iidaysan doonno. Marka dhaqaalaheennii aynu ka xorowno insha Allah ayaynu waqti dhow arki doonaa oo ayn inagu aynu isku filaanno. Dhinaca kalena waxaa waaye dhaqaalaha iyo siyaasaddu way isdaboolaane. Haddee waxaa la yidhahdaa qofkii qaraarkiisu aan quudkiisa haysanin qaraarkiisa ma haysto. Marka haddii aynu quudkeenna helno oon waxeenna helno, qaraarkeenna oo dhani gacanteenna ayuu gelayaa. Laakiin inta amnigeenna aynaan gacanta ku dhigin oo aynaan dhaqaalaheenna iyo isku filaanshaheenna aynaan gacanta ku dhigin, waxaad ogaataa sovereignty-gaaga adiga iyo gobonnimadaada oo dhaniba way dhantaalan tahay. Waxaan rajaynayaa marka in dalkeennu uu gobnimadiisii oo full ah wakhti dhow insha Allah inuu qaato. Wasiir, waa mahadsan tahay baan leeyahay adiga iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha iyo saraakiisha kala duwan, la taliyayaasha, dhammaan wasaaradda gaashaandhigga, bahda wasaaradda gaashaandhiggu way mahadsan yihiin. Jibriil, wasiir Jibriil waa runtii ma aha nin ku cusub xukuumadda, waa wasiirkii ganacsiga ee isaguna muddada ka soo shaqeynaya wasaaradda ganacsiga. Waa nin hadde wasaaraddu iyo xukuumadda ka tirsan tahay, xog wadaag bay la leedahay xukuumadda. Waa nin xog ka haya wasaaradda, xog ka haya waaye. Waa nin subax walba reportkeeda dhegaysanayey, ka doodayey waxyaabaha hadda la sheegay oo achievementskoo la sheegay qaybtiisa ka soo qaatay, doodeeda iyo contributionkeeda lahaa. Nin marka og waaye meesha ay wax jiraan iyo meesha ay wax yaallaan, nin cusub oo hadda maxaan ku dhahaa ABC ka soo bilaabaya ma aha. I hope inuu uu durbadiiba inuu la qabsan doono siday wax u socdaan, walow uusan askari ahayn sida maxaan ku dhahaa Jaamac, oo Jaamac arkayseenoo wakaa tuutaha watay oo xarar dheeres joogay oo mararka qaarkood xabadda ridayo. Waana askari. Runtiina waan uga mahad celinaya Jaamac. Waxyaabahan runtii aniga aan aad iyo aad ugu jeclahay waxaa ka mid ah waa nin mar walba diyaara, askari mar walba diyaara. Hadday noqoto caawa la baxayaaye hala guurana diyaara, hadday noqoto caawa la safrayaaye meel heblaha la aadana waa diyaar. Any time boorsadiisuna waa u xidhan tahay, waana diyaarsan yahay. Waa nin Ilaahay u fududeeyey shaqada oo shaqo badan. Marka aad buu ugu mahadsan yahay wasiirka.